Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, iyo sidoo kale maarayaha hay'adda waddooyinka ee Somaliland, Injineer Mawliid Nuux Ibraahim, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo saaka socdaal kaga soo kici timay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa soo gaadhay dowga degmada Sheekh oo ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ay ku howlan tahay sidii loo dayactiri lahaa, islamarkaasina dhisme cusub looga samayn lahaa waddada jidka ah ee ka gudubta buurta Sheekh. Waddadan oo ay ka socoto shaqo adag ayay soo gaadheen wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, waxaana halkaasi uga warbixiyey Najax Maxamed Aadan oo isagoo ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Waxa uu ka warramay howlaha ka socda dowga Sheekh iyo weliba halka ay marayaan.
Marka mudane wasiir, saad ka warhayso, sanduuqa horumarinta Somaliland waa qaabka aynu ugu talagalnay inaynu kaga qayb qaadanno ama aynu hore ugu kicinno aragtida horumarka qaranka. Dhowr meelood oo u muhiima markaa dhaqaalaha guud ee waddanka ayuu xoogga saarayaa. Waxaa ka mida waddooyinka oo aan isleeyahay lacagta ugu badan ayaa lagu bixinayaa. Mashruucan waxaa loogu talagalay inuu isku xidho Berbera iyo Burco, loogu talagalay inuu isku xidho. Marka dhismaha ama dib u habaynta lagu sameynaya waddada waa 130 kilomitir haddii aanan qaldanayn, oo kasoo bilaabmaysa siirooga magaalada Berbera oo ku dhammaanaysa kantaroolka bari ee Burco ayuu ku dhammaanayaa. Marka intaas 130-ka kilomitir baynu ugu talagalnay inaynu isku xidhno. Laba ujeeddana waynu ka leenno. Ta koowaad ay tahay inaynu fududayno isu socodka dadka iyo maciishadda, gaar ahaan xilliyada xajka ee aad waddadan way u isticmaalaan xoolaha loo dhoofiyo, oo inoo maaragtay markaa inoo seefgaraynaysa lacag badan, aadna u yaraynaysa markaa shilalkii ka dhici jiray waddooyinka. Waddadaasaa markaa fayskii ama wejigii ugu dambeeyey baynu iminka maanta ku jirnaa, oo noqonaya qaybta buurta 8 kilomitir meelaha noqonaya ugu talagalay 20-ka cishee soo socda inaynu ku gebagabayno. Taasaynu rabnaa markaa inaynu sida aynu, maadaama ay saamayn bulsho iyo dhaqaalaba ay leedahay, aynu bulshadana la wadaagno sida ay noqonayso iyo waqtiyada aynu xidhayno, inaynu markaa aynu maanta haddii Ilahay idhahdo aynu shaacino.
Mas-uuliyiinta degmada Sheekh oo uu ku jiro xogeyaha fulinta ee degmadaasi iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la qaato awaamiirta ka soo baxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland inta ay socoto waddada dowga Sheekh oo ah marinka isku xidha gobollada bari ee dalka iyo magaalada dekadu ay ku taalla ee Berbera.
Halkan waa dhuuntii Somaliland weeyaan, gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland isku xidhaysa. Mana jirto waddo kaloo la maraa. Marka inaynu in saacadaha yara kooban, 6da saacadood ah, inaynu u dul qaadano insha Allah, oo safarada aynu yar koobno insha Allah.
Waxaana lagu dhaqmayaa amarka wasiirku bixiyo iyo laynka uu inoo jeexo. Dadweynaha sharafta leh ee kala duwan ee gaadiidka yar iyo waaweyn wada, waddadii waa la sameeyey, roog baa laga dhigay. Maanta Talyaanigii sameeyey ee dhiwan iyo maanta oo uu sameeyey iminka kambeniga gacanta ku hayaa, 100% maanta waxa weeye ayay ka wanaagsan tahay. Baakinadii Talyaanigii inoogu dambaysay waa taa maanta la sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigu xilligii la sameynayay waan joogay, kolay dhallinyara halkan u badan oo jooga. Maantana nasiibkaygu wuxuu igu sameeyey inaan joogo. Dadweynaha darawaliinta waxaa looga digayaa inay si taxadir loo socdaan.
Maarayaha hay'adda waddooyinka ee Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey awaamiir iyo sidoo kale qodobo muhiima oo loo baahan yahay in la raaco muddo 20 cisho gaadhayso oo ay socon doonto waddada dowga Sheekh, taasi oo ah waddooyinka ugu halista badan ee loo baahan yahay in la taxadiro inta ay shaqadan adaga ay ka socoto. Wasiirka iyo sidoo kale maarayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Buurta Sheekh oo ah ahmiyad weyn qaranka u leh, iskuna xidhaa gaar ahaan qaranka, guud ahaan qaranka iyo waddamada jaarkaba, waxa weeyaan 9 kilomitir sida injineeradu sheegeen ama caddeeyeen.
9-ka kilomitir oo la doonayo inuu waxaynu maalintii dhoweytole iclaamkeena ku beegnaa inaannu ka bilowno 14-ka bisha ilaa 2da bisha February, haddii aan la idhaahdo. Markaynu eegnay shaqada habka u socoto, markaynu eegnay ilaha dhaqaale ee meesha maraya amba xilliyada ugu habboon, shaqadii adjustment baa lagu sameeyey amba wax kabedel baa lagu sameeyey wakhtigii guud ee hay furnayd oo ahaa markii hore 6da subaxnimo ilaa 1da duhurnimo, taasoo u guuri doonta insha Allaahu 11-ka subaxnimo ama duhurnimo ilaa 5ta galabnimo haddii aan la idhaahdo. Waxaan intaa ku darayaa, marka waddada laga shaqaynaya, waddadan waxaa la baneeyey baarkinadii kala duwanaa, iyadoo wasiirkuna iga dambayn doono. Waxaad mooddaa dadkeennuna meel bannaan markay arkaan inayna ehel u ahayn hadba waxyaabaha danta guuda. Waxaale baarkinadaa soo baxay amba hay qayb ka yihiin waddada amba dowgaa Sheekh. Wasiirkuna isagoo iga dambayn doona, lamana oggolaan doono inay cidi si gooniya ugu takrifasho haddii aan la idhaahdo.
Mid waxa weeye, waxaynu ku celinaynaa iclaamkeennii hore oo ahaa 6da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo, taasoo isbeddelka ay keentay duruufo xagga maaragtay maaliyadda iyo bulshada oo gelinka hore safarta, in markii dib la isula eegay inaynu 11-ka bilowno ilaa iyo 5ta galabnimo. Marka wakhtigii saacadii unbaynu dib u rarnay, laakiin muddada ayaamaha dhisku soconaya waxba kamaynaan bedelin, oo laga bilaabo maanta ay socotay imika shaqadii iyo ilaa iyo 2da bisha February, bisha labaad 2deeda ayay ku eeg tahay. Intaas baa kambanigu uu gacanta ku haynaya haddii Ilaahay ka dhigo, waddaduna ay noogu dhammaystirmaysaa. Maalin kasta, taliye, waxay xidhmaysaa 11-ka, waxaanay furmaysaa haddii Ilaahay ka dhigo 5ta galabnimo. Markaa dadku gelinka horena way safrayaan ilaa way soconayaan, gelinka dambena markay 5ta gaadho waa safarkuu bilaabmaya, socodkuu bilaabmaya. 6daas saacadood ee maalinta halkaa kaga jiraynu ayaynu insha Allahu qaadannay. Intaana way noogu dhammaystirmaysaa muddada 20-ka casho ku dhow. Arrinta kale aan degmada Sheekh iyo maaragtay dhammaan aan ku wargelinayna dadka damcu ka hayo baakinada waddada, meelaha la banneeyey iyo meelihii hore u bannaanaaba, waa dan guud oo ay waddadu leedahay. Maaha meel qof degi karo mana guryaha iminka meelaha laga dhisayna waanu kala hadlaynaa wasaaradda howlaha guud, waanu kala hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwan hadda dowladda hoose Sheekh meelaha hadda bannaanna waa meelihii aynugu talagalnay in dee shaqadan iminka socotana ay caawiso, mustaqbalkana inay caawiso gaadiidka maraya ayaynu u bannaynay. Marka kambanigana aad baynu ugu mahadnaqaynaa tacabka badan geliyey. Marka inaan waddada hareeraheeda waa buur dhakadeed, markaa gaadhigii xumaaday iyo kii maaragtay waa meel aynugu talagalay inay baabuurtu istaagto, isku weydaarato, shaqooyinka marka la qabanayo alaabta la dhigto. Waana hanti waddadu leedahay oo ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku leedahay, maaha meel qof degi karo. Marka taa inaynu maaragtay iyadana aad lala socdo. Dhulka warqadu ma sagano, dee meel kastaoo goda iyo meel kastaoo buura waa hanti guud oo qaranku leeyahay wey. Marka taanay dadka ku fogan inay waynu ka waaninaynaa inay maaragtay inay arrintaa ay maaragtay hungurigu ka hayo inay joojiyaan.